Nabaday dhegaystayaal, mar kale farxad ku soo dhowaada naguna weheliya safarkeenna labaad oo aad ku dhegaysan doontaan riwaayadda raadiyaha Xaqdhowr qaybteeda labaad oo aan ka soo tabinayna magaalada Barwaaqo. Qaybta labaad ee Xaqdhowr waa sheeko isugu dhafan arrimaha qabiilka, khilaafaadka dhulka iyo dacwadaha madaniga oo ka hadlaysa masruufka carruurta. Waxaan ka baran doonnaa dhacdooyinka sheekadan wadahadalka iyo isdhexgalka dhex maraya dadka ku nool magaalada Barwaaqo. Waa sahaminta geesinimada leh ee arrimaha bulshada ee ka jirta magaalada Barwaaqo. Dhegaysiga qaybtan taxanaha kadib, adinkuna waxaad kaga qayb qaadan doontaan oo fikradihiinna aad nugula wadaagi doontaan iyagoo qoraala ama coda. Bal aan ogaanno halka ay noo joogtay qaybtii hore ee Xaqdhowr. Masruufka carruurtu waxay noo maraysay Bashiir oo lagu xidhay saldhigga booliiska isagoo lagu eedeeyey in carruurta uu dhalay uu kala baxsanayay hooyadood oo ay kala tageen, iyo arrinta qabiilka Xareed oo Suufi xabad ku riday, Suufi oo qaylinaya iyo Beerlulo oo iyaduna ku qaylinaysa aabba maya, aabba maxaad samaysay. Nala dhegaysta xalqada koowaad ee qaybta labaad ee riwaayadda Xaqdhowr, waxayna ku bilaabanaysaa Bashiir iyo Dulmar sida xaalkoodu uu ahaa markii noogu dambaysay.
Waryaa adiga, meeshaada fadhi, su'aale ayaan ku weydiin doonaa.
Askari Cali, farxad ayaa ii tahay inaan ku arko.
Anigaba kula mid ayaan ahay, waanan kugu hambalyeynayaa xilka kusimaha taliyaha ee laguu dhiibay maamow.
Waad mahadsan tahay askari Cali. Hadda fadlan xafiiskayga gee ninkan.
Waayahay taliye, hadda ayaan geynayaa.
Idhaaf, idhaaf, aniga wax dembi ama samayn. Maamu, adig iyo Dulmar waxaad ku heshiiseen inaad i xirtaan oo ii diiddaan carruurtayda inaan arko.
Waryaa, aamus, ku jir meeshaada.
Maamu, xirfad ma lihid. Awood yar oo kormeer booliis ah oo ku-meelgaar ayaa heshay. Carruurta anaa aabbood ah, sharcigana iima diidi karo inaan arko.
Waryaa Bashiir, ku jir halkaa, qaylada jooji inta dacwaddaada la gelayo.
Halow, yaa waaye?
Halow Mursal, waa Dulmar. Saldhigga booliska Barwaaqo ayaan kaala hadlayaa.
Haye Dulmar, maxaa cusub?
Bashiir ciyaalka ayuu rabay inuu afduubo. Hadda waxaa la keenay saldhigga booliska. Waxaan rabaa arrinta carruurta naga dhexaysay inaad xaalkeeda talo ku lahaatid.
Meel saldhigga u dhow ayaan joogaa, waan imaanayaa insha Allah.
Waxaad rabtaan sameeya. Carruurta aniga ayaa dhalay, inaan arkana qofna iima diidi karo.
Waxaan ka socdaa xarunta xallinta khilaafaadka.
Haa Mursal, soo dhowow. Ninkan Bashiir ah wuxuu isku dayey inuu carruurta igala baxsado. Waxaan rabaa in loo xidho inuu carruurta afduubayey.
Carruurta aabbahood soo ma ahan Bashiir?
Haa, laakiin
Aniga carruurta waxaan u waday inay ayada soo arkaan maadaama ay xanuunsan tahay. Waa maxay afduubka ay sheegayso?
Dulmar, wax dacwad ah kuma haysid Bashiir. Ma aadan marin waddadii rasmiga ahay si aad u codsato mas'uuliyadda carruurta.
Aniga carruurta hooyadood ayaan ahay.
Anigaba carruurta aabbood ayaan ahay.
Aniga waxaan ka socdaa xarunta xallinta khilaafaadka. Waxaan rabaa xalka inaad nala garataan.
Ninkan waa dhib badan yahay. Carruurta inuu igala baxsado ayuu rabaa.
U leeyahay carruurtayda inaan arko haddaan kala tagnay xitaa.
Dulmar, aan kugu celiya ee wax dacwad ah oo ku saabsan afduubka aad sheegtay kuma haysid Bashiir. Haddiise aad doonaysid dacwad kale ee la xidhiirta masruufka, u soo mar waddada rasmiga ah ee aad ku codsanayso mas'uuliyadda carruurta aad hooyada u tahay. Bashiir waxa uu leeyahay xaq badan oo uu ku arki karo carruurtiisa.
Carruurtayda nalama kala goyn karo.
Ninkan ma bixinayo masruufka carruurta, laakiin wuu arki karaa carruurta ilaa inta uu rabo. Taasina waa cadaalad darro.
Waan kugu raacsanahay, laakiin waxaad ogaataa Dulmar in kuwani ay ka mid yihiin daldaloolada nidaamka aan rasmiga ahayn. Haddii aad aaddo nidaamka rasmiga ah, markaas caddaaladdaada waxay noqonaysaa mid kama dambays ah.
Bashiir, waxaan kuu sheegayaa i dhegayso. Waxba kaama doonayo. Waxaad tahay aabbo mas'uuliyaddiisa gudan waayey. Carruurtaada kuguma qasbi doono inaad jeclaato. Mar dambena wax kuma weydiin doono.
Macsalaama aabbo, waan idiin jeclahay. Hooyadiina waxba ha dhegaysanina.
Alxamdulilaahi, ilmihii waad soo celisay. Kaalay ayeeyo.
Haye ayeeyo.
Haa hooyo, waa kuwaan carruurtayda, waan la soo noqday. Hooyo, ordagala guriga aad nasataane.
Haye hooyo, haye.
Haye Dulmarey, sidee wax yeesheen?
Ilmaha waa tii la baafiyey. Booliska ayaa raadiyey oo soo helay.
Oo ma sidaas baad hadda kula soo wareegtay?
Adiga arrimuhu way dhiman yihiin xagga sharciga. Aniga waxaan rabay in Bashiir loo xidho inuu afduub ku sameeyey carruurta.
Maxaa sidaa u tiri? Waa ilmahaaga aabbahoode.
Sidaas ayuu istaahilay hooyo. Wuxuu isku dayey inuu carruurta iga hor keeno.
Oo hadda soo carruurtaada ma haysatid?
Haa hooyo, waan haystaa.
Iska dhaaf haddaba, wakhti kadib carruurta yaga arki doona wuxuu aabbahood ku samaynayee.
Dhib ayaad keentay saldhigga, haddana ma waxaad rabtaa inaad dhib keentid gurigayga?
Aabbo, waan ku baryaa, sidaan ha samaynin. Aabe, maya, aabbe, maxaa samaysay? Allah, alla, Suufi, carar, alla, carar.
War xabaddu maxay tahay?
Tuug buu ahaa, waan baqageliyey, wuu cararay.
Alla aabbaheeyaa, muxuu Suufi tuug ugu tilmaamay? Hooyaday hadday igu imaan lahayd anuu Suufi mugdiga la jooga, gacanteeda ayay ku dili lahayd. Si aysan u ogaanin aabbahay, waa inaan hortiisa ku raacaa. Hooyo, haa.
Xareedow, bal isdeji, caafimaadkaaga yaanu wax gaarin. Shaqadaada waa xaddhaaf, dawadii dhiikarkaa u baahan tahay. Bal nakeen guriga.
Waan iska fiicnaanayaa insha Allah.
Waxaa fiican inaad xaaladaada ka warqabtid oo dhibaato adiga aadan isku keenin.
Dhibaato ma adduunkan ka dhammaanaysa, wayba nala deris tahaye.
Asli, bal warran, ma joogtaa?
Nabadoon Xirsi ahaa, see tahay?
Asli, waa fiicanahay. Waxaan kuugu imi maanta, waxaan rabaa inaad kartidaada muujiso oo nagula shaqayso.
Wixii aan qaban karo insha Allah diyaar weeye.
Waxaan kuu soo raadinnay ayaaba ah inaad magac iyo tixgelin badan ku leedahay bulshada Barwaaqo dhexdeeda.
Oo adiga iyo yaa kaloo isoo raadiyey, Xirsiyow?
Aniga iyo odayaasha kale ee Barwaaqo ayaa kuu doonanay inaad nagala shaqayso, iyagaana ii soo kaawakiishay.
Bal arrinta faahfaahi, maxay tahay?
Waa arrintii beryahan dooddana gelisay ee Xujaale iyo Leyla ku saabsanayd.
Arrintaas Leyla meesha ay ka joogto waa og tihiin, ee maxaan isaga daalinaynaa?
Magaaladeenna Barwaaqo ayaan rabnaa inaan magacxumo ka ilaalinno oo arrinta aan xallinno.
Oo maxaa lagu xallinayaa marka?
Annaga haddee dhaqan baan leenahay, dhaqankaas inaan wax walba ku xallinno ayaan rabnaa.
Xalka arrintaasi Leylo magdhow in la siiya miyaa?
Haa, taasi waa xal.
Xalka noocaasa ayadaaba diidan, soo ma aha?
Leyla waa gabadheenna, dhagamana weyna, arrinteeda hoos inaan u xallinno ayaan rabnaa.
Oo waa yahaye, aniga maxay odayaashu iga rabaan?
Waxay kaa rabaan inaad erge noqotid oo Leyla la soo hadashid.
Oo maxaan u sheegayaa?
Waxaan rabnaa inaad ku qancisid inay magdhowga loo ogol yahay qaadato.
Taas waa tan aan ku leeyahay way diidan tahay Leyla, oo sharcigaan rabaa hadday leedahay, arrinka maan meeshaas aadinno.
Aniga waxaan ku leeyahay arrimaha deegaanka aan ku dhammayno sida odayaasha soo jeediyeen.
Oo magdhowga ahaa?
Haa, arrinka gal oo nala toosi, waan kuu ducaynaynaa.
Teleefoon ayaan u dirayaa ee isug.
Asliyay, sug, telefoonka waa laga fiican yahay. U tag Leyla oo ku qanci arrinta, una sheeg inay odayaasha u soo ducaynayaan.
Bal iga war suga insha Allah, gabadhaas mowqafkeeda waa cad yahaye.
Waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kuu guuleeyo socodkaaga.
Safiyo, adig iyo Xamse halkan kaalaya.
Haye macalin, haye.
Ka warrama casharada maanta aad qaadateen, sidee ayay ahaayeen? Ma idinku adkaayeen?
Maya macalin, xisaabta lee xoogaa adkayd.
Safiya, haye, adiga xisaabta ma kugu adag tahay?
Aniga xoogaa cashirka sayniska ayaa igu adag.
Labadiinnu isku fasal baad tihiin. Guriga markaad tagtaan casharada isla akhriya, macallimiintuna waa dadaali doonaan insha Allah.
Haye macalin.
Waad og tihiin soo ma ahan inay imtixaanaadkii soo dhow yihiin?
Haa, macallimiintaa noo sheegay.
Waaya, marka waa loo diyaargaroobay soo ma ahan?
Haa macalin.
Dadaalka ha la badiyo. Hooyo ka warrama, soo ma fiicna?
Haa, way fiican tahay.
Waxaad u sheegtaan hooyo lacagtii dugsiga ee bisha in loo baahan yahay.
Anaa u sheegaayo macalin.
Labadiinnuba u sheega insha Allah. Ku dhaha qarashkii waxbarashada ayaana laka rabaa.
Haye macalin.
Leyla, bal warran, canjeeladaadaa dubanaysaaye.
Eedo Asli, soo dhowow. Nabad waaye. Canjeeradan aan duwaayo, kaalay wax ka cun.
Waa mahadsan tahay, cunto waa soo cunay, Allaha noo daaweeyo. Horta waxaan u socda ma og tahay?
Koley waxaan khayr ahayn uma socotid.
Waa sidaase, ma u malaynaysaa in odayaashii Barwaaqo ay soo dirsadeen?
Odayaasha Barwaaqo miyaa?
Haa, oo adiga ayaa la ii soo kaa diray.
Ma fahmin, maxay kuu soo direen?
Arrintii adiga iyo Xujaale ee la rabay inaad magdhowga qaadatid.
Arrinkayga adigaa wax kaga jiree, ma qancin weysay odayaasha?
Markaan doodnay waxay ila noqotay inaan ku qanciyo inaan adiga kuu imaado.
Warkooda u dambeeya muxuu yahay odayaasha?
Waxay igu yidhaahdeen Layla adaa dumar la'ah kuna tixgelinaysaa ee ku qanci in arrinkeeda ay sahasho, magdhowgana ay ka qaadato Xujaale.
Eedo Asli, odayaasha kama yeelaya inaan magdhow ka qaato Xujaale. Adna waad ila ogeyd inaan cadaalad aan doonayo.
Waan ogahay dhibaatadaada, magdhowga aad heli kartana oo keliya waxa uu yahay kan odayaasha Xujaale ay soo bandhigeen.
Ma oggolaan karno in ragga qaarkii ay noqdaan sidii Xujaale oo kale, ay magaaladii iska maraan, markay gabadh xumeeyaanna magdhow bixiyaan.
Waad ku saxsan tahay arrintaas.
Eedo Asli, aniga aan tusaale u noqdo gabdhaha kale ee raadinaya cadaaladda.
Waa sax, haddii dhibaatadii ku gaartay aad cadaalad u hesho, cashar bay cid walba u noqon doontaa.
Aniga hadalkayga waa kii u dambeeyey. Odayaashana dhegahooda gaarsii, ma qaadanaya magdhow. Waxaan doonayaa waa cadaalad.
Layla, waa kugu bogaadinayaa geesinimadaada. Odayaashana anaa ku qancinaya oo dhahaya maya. Nabadey.
Hooyo waa taas, iridda ayay taagan tahay, soo soco Xamsi. Hooyo, hooyo.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Hooyo, maxaa saldhigga u soo marteen? Guriga inaad aadaan soo ma ahayn?
Hooyo, lacagta dugsiga ayaa nala soo diray.
Macalinku wuxuu dhahay lacagtii dugsiga hooyo u sheega ha keento.
Tanaaba iigu daran. Yaa.
Hooyo, imtixaanku wuu soo dhow yahay.
Goormaa geynay hooyo lacagta?
Hadda qorraxdan isaga taga kow dhaha, guriga aada, anaa macallinka u tagayee.
Nakeen Safiyo.
Hooyo, adiga goormee guriga imaanee?
Aniga hadda dugsiga ayaan aadayaa. Adinkana orda guriga aada, ayeeyo ayaa joogtee.
Cunto ma la kariyey?
Ayeeyo ayaa idiin karinaysa orda. Markaa qadaysaan seexdayaa.
Haye haye hooyo, Xamsi nakeen.
Haye hooyo, macsalaamayaa.
Beerla, kaalay aabbo.
Aabbo, quraac ayaan kuu karinayaa.
Kaalay, quraacdaada ma aqaanee.
Alla aabahey, muxuu maagan yahay saaka?
Socodkan gaaban maxaa weeye? Soo istaag halkan.
Aabbo, digsigaa iga gubanaya.
Ha gubto weligiisba.
Haye aabbo, waa ikan.
Quraacda aad ii samaynayso wax iiga daran baa jira.
Hooyaa i dhahday cunto aan cusbo lahayn aabbaha u samee.
Cunto, cunto, cunto warkeeda iga dhaaf. Aniga i maqal, war kooban ayaan kuu sheegayaa.
Haye, waan ku maqlaa aabbo.
Warkayga si dhab ah u dhegayso Beerula. Haddaan arko adigoo wiilka Suufi la jooga, isagana waan dilayaa, adigana waa ku dilayaa. Socona waan seexanayaae.
Nabadoon Xirsi, horta Laylo waa soo arkay.
Fariid, maasha Allah.
Warkaad ii dhiibtayna waa gaarsiiyey.
Si fiicanna waa kuu dhegaysatay soo maahan?
Haahey, si fiican bay u dhuuxday. Waxaan u wadayna waa u faahfaahiyey, inkastoo mowqifkeedu uu cad yahay.
Haa, waxaan kugu dirnaba waxay ahayd inaad ku qanciso inay ra'yigeeda beddesho oo taladeenna soo dhowayso.
Nabadoon, gabadhii waxaan ku idhi odayaashii waxay talo ku soo gaareen baan kuu wadaa.
Waa toosisay, khayr Allah ku siiyo.
Oo waxaan u raaciyey odayaasha arrimahan ayagaa dhaqi jiray, inaad ka aqbashid ayayna kaa rabaan.
Ma u sheegtay inaan ducaa u wadno?
Haa, ducadaad ii dhiibtay waan u sheegay, laakiin gabadha dareenkeedii meel buu haystaa weli.
Oo halkee dareenkeedu haystaa waa yaabe.
Waxay leedahay aniga tusaale aan noqdo oo caddaalad aan helo si gabdhaha kale aan loogu xadgudbin.
Oo saas ahaa?
Haa, waa saas. Aniga xitaa si walba waa u tusay.
Asliyey, qofka u dambeeyo oo Leyla ku qancin karo inay Xujaale magdhow ka qaadato ayaad ahayd.
Qof iiga dhow ma jirin oo arrintan u sheegi lahaa, waxayna tidhi maya.
Maxay adiga markaa kula tahay oon yeeli karnaa?
Anigu mid baan dhihi lahaa, gabar la xumeeyey oo dhibkeeda dhaqanka lagu duugduugo waxay keeni kartaa inay soo noqnoqoto dhibaatada, waana laga fiican yahay.
Adigii baa xaggaa markaa ka soo jeestay soo maahan?
Xaggaa haddaan ka soo jeensto waa sharciga unbaa lagu kala bixi karaa.
Markaa Leyla baad ku raxsan tahay inaanay magdhow qaadan.
Nabadoon, Anoon laylateeda ku doodayn, waxaa fiican in nidaam caddaaladeed oo warwareeg lahayn lagu dhaqo magaaladeenna Barwaaqo.
Warka Leyle iyo kaad ku talinaysaaba odayaasha kuma faraxsanaan doonaan.
Annagana waxaan ku faraxsanaan doonnaa caddaaladda oo la helo.
Assalaamu calaykum macallin. Carruurtii baa saldhigga iigu timid. Lacagta waxbarashada ayaad u soo dirtay.
Haa, guriga aada ayaan ku idhi, ma saldhigga ayay kuugu yimaadeen?
Macallin, iiga warran labada carruura waxbarashadooda.
Way fiican yihiin, maasha Allah, waana dhiiran yihiin.
Macallin, carruurta iigu ducay bal, xoogaa dooda aniga iyo aabbahood noo dhaxaysa ayay ku dhex jiraane.
Oo dood sidee ah?
Runtii waa waxaan laga sheekayn karin.
Maxaa dhacay? Miyaad kala tagteen ilmaha aabbahood?
Haa, mar hore.
Taas dhibaato ayay ku noqonaysaa carruurta noloshooda iyo waxbarashadoodaba.
Labada qof ee isqaba way kala tagaan, laakiin midkaan kala tagnay mid aad u dhib badan waaye.
Ilaa intii labada carruurta aad isku dhalayseen soo islama aadna joogin.
Haa, laakiin dhibaatada way jirtay. Aniga unbaa samir kula joogay.
Malaha asaga haddii la weydiiyana sidaas unbuu dhihi lahaa.
Haa, laakiin macallin waxaa weeye, haddii caqabadaha guurka lagala kulmo aan xal sax ah laga gaarin, waxaa bannaan in labada qof ay kala tagaan. Haddii ubad Ilaahay kala siiyeyna inay isla wada koriyaan ayaa habboon.
Kala taggu waa bannaan yahay, laakiin labadiinnaba waxaad ku dadaashaan in carruurtiinna aysan saamayn khilaafka adinka idiin dhexeeya.
Macallin, ninka dhalay ilmahan hadda waxa uu diidan yahay inuu biilka bixiyo.
Taas ayaa dhib kale ah. Wuxuu kaaga dhigayaa inuu kugu soo laabto.
Soo noqoshadiisa waxba ku fali maayee, carruurta inuu iga wato ayuu doonayaa.
Carruurtan arkaye 10 sana waa ka wen yihiin soo maaha?
Haa, waa 12 jir iyo 11 jir, wiilka ayaa yar.
Marka labadiinnaba ma dhibaataa idin dhex taalla?
Wuxuu rabaa inuu ilmaha iga wato, dhibaatadaas ayaa i haysata.
Waxaan kugula talin lahaa ninkaas inaad odayaasha u sheegto.
Macallin, waan sameeyey, laakiin way shaqayn weyday.
Haddaba waxaad raacdaa haddii aad xal ka weyseen dariiqa sharciga ah.
Ma hubo juhdigaan arrintaas ku bixin karo ee arrinta lacagta dugsiga maxaad iga tidhi?
Horta lacagta waalidka laga qaado wax badan baan ku dabarnaa oo weliba miisaaniyaddeenna kuma filna.
Haa, waan gartay.
Inta laga qaado ardayda waxaan ka bixinnaa mushaaraadka macallimiinta iyo agabka dugsiga looga baahan yahay.
Macallin, waan dadaalayaa. Waxaan heli doonaa hab kale oo aan ku bixiyo khidmada dugsiga.
Adiga ha noqon haweeney awood dheeri a isa saarta. Aabbaha carruurtana waa khaldan yahay, hana ka difaacin sharciga. Mid kalena waa kuu sheegayaa.
Haye, ii sheeg macallin.
2 toddobaad baan ku siinayaa oo aad ku bixin karto qarashka dugsiga.
Macallin, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Khayr Allaha ku siiyo. Waad iga farxisay.
Meel kasta meel ifiyo ma leh.
Allah ilaahayo, Suufi, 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 maxaa kugu dhacay? Abbow hadal hee, maxaa kugu dhacay? Hoob yahan cab, aboowe. Aboowe, yaa ku soo dilay? Ii sheeg aboowe.
Qofna ima dilin.
See wax u jiraan hee aboowe?
Waxba ma jiraan.
Aboowe, waxba ha iga qarinin. Ii sheeg, walaashaasoo ma ihi.
Maxaan kuu sheegaa? Waxba ma jiraane.
Aboowe, waa dilan tahay. Waa kuu jeedaaye, yaa wax ku yeelay aan raadine.
Intee laga raadinaa? Waxba ma jiraane.
Waayahee, xaggee ka timid?
Xagga dhinacaas.
Xagga waa intee? Annagaa wax aragnay. Walaalkay madax maa wax lagaaga gaarsiiyey?
Maya, madaxaygu wuu fiican yahay.
Wiilashii aad banooniga isla ciyaari jirteenaan wacaa.
Maxaa wacee? Kuwaas ma was aragnay ayaantan.
Cuntaa kuu diyaarinaa, dhibkaaga gaajo iyo oon ayaaba kuu weheliyey.
Maya maya, iska daabaayo. Baahi ima haysee.
Oo hadda casho ma rabtid miyaa?
Waxaad dhegaysateen bilowga qaybtii labaad ee riwaayadda Xaqdhowr. Waxaad ku maqasheen sheekooyin dhex maray dad ku wada nool magaalada Barwaaqo. Sheekada iyo doodda ku saabsan taageerada carruurta waxay u dhaxaysay Bashiir iyo Dulmar oo carruurta isku haysta kadib kala tagooda. Bashiir oo la xiray kuna doodaya inuu xaq u leeyahay inuu ilmihiisa arko. Dulmar oo dooddeedu tahay inaysan doonayn inay xiriir la samaysa Bashiir oo aysan mar dambe weydiisan doonin masruufka carruurta. Waxaad ku maqasheen arrinta qoyska Xareed oo gabadhiisa Beerlulo ugu hanjabaya inuu dili doono wiilka Suufi la yidhaahdo iyo ayadaba haddii ay sii waddo araggiisa.
Odayaasha Barwaaqo ayaa iyaguna Asli ka doonaya inay erge uga noqoto Leyla kuna qanciso in magdhow uu ka qaatay Xujaale ayaa arrintaasi ku hungoobay. Asli ugu dambayn waxay odayaasha kula talisay in Leyla loo daayo mowqifkeeda, cadaaladna ay hesho, tusaalena ay u noqoto gabdhaha kale. Su'aasha dhegaystaha waxay taabanaysaa taageerada carruurta, waxayna tahay: Dulmar ma qaadanaysaa go'aan saxa oo ah inay jarto xidhiirka Bashiir? Haddii ay jawaabtu haa tahay, maxaad ku taageertay? Haddii ay maya tahay jawaabtuna, maxaad u sababaysay oo aad ku diidday?